Ha horiyo.
Marka waxa weeye, ugaas, jamaahiir ma haysataa? Haddaad jamaahiir haysatid, caawa la hadal jamaahiirta dalab, waxaad tidhahdaa dhagax bilowdaan haba joojinina. Haddii aad jamaahiir weydo, weligaa ayaa Allaha qof weyn iyo oday iyo mid miyi jooga iyo waxaa waxbaha ka sugay. Waana ka baxay.
Aad waa santahay waa bedelan doonaa insha Allah. Waxaan siinayaa intaad walaal hayda kusoo noqon maysid, dad badan baa saaran meesha.
Kelmad qura wallahi waa uga baxaya.
Waxa weeye ninkan Huriye la idhaahdo, waxaa qofka biniaadamku waa inuu hadalka qaadaa. Ma muhiim inaad hadal kasta oo leexda aad ka jawaabtaa, macna ma samayso. Marka walaal waan qaybsanaynaa, qof walba 3 daqiiqaan siin doonaa insha Allah, waqtiga nagu yar awgeed. Marka insha Allah waxaan siinaynaa bal gabadhaasaan siinaynaa. Burcay, maxaad qabtaa adigu?
Asalaamu calaykum walaal.
Anigii baa isku sugayey.
Iyadaa kaa soo horreysay dee, xaq ba u leedahay, ha hadashay daa, waad qaadanaysaa, dabadeed baad qaadanaysaa.
Walaalo, horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Ugaas walaalo waan ku salaamay, dadka kale meesha ku jirana iyo kuwa hoose kulli waan salaamayaa. Mawduucu inaad Waxyaabo badan baa laga hadlayo, masha Allah, meelo badan buu jeeray.
Calaykum salaam.
Lambarko wuxuu aad u saarnaayo focuska aad ugu hayay in Abiib taana walaal anigu kolley inan ka horiya siduu yidhi un baan qabaayo. Dee qof caloosha kasoo dhacday haddaad aragtid, waa inaad baadhaa qofkii kale, wixii kale. Marka walaal, wixii maadaamaanan xaqiiqdii haynin oo maxkamadii iyo wixii iyo dee arrimihii xaqiiqdii maxaa inankii lagu xidhayo aynaan haynin, anugu kolley dee waxaan ka idhahdaa in adeer waa qalad. Waan I'm sorry taas. Halkana kuma sii dheeraanayo.
Hadday dhacda laakiin maxaad u aragtaa macnaha haddii ay dhacdaba? Dabcan ha qofka inuu wax hubiya waa wax wanaagsan. Mar haddaa calaamad su'aal saarteen oo aad tidhaahdeen waxa weeye dabcan qof dee lasoo dilay oo dhiig ka daadanaya haddaad aragtaan, muhiim maaha inaad xukmisaan dhiiga ka daadanaya, laakiin waa inaad waxa ka dambeeya aad ogaataan. Laga yaabaa in caloosha ka tuuray. Iyadoo ay taa tahay, haddii ay dhacdo aragti noociyaad markaa ka qabi lahayd hadday dhacdayba oo taasi run tahay xidhitaanka?
Ugaasoo walaala, waad ogtahay maalin walbana haddii dee Ilaahay nafta inagu simaayo, maalin walba waad soo furtaa. Haddaad adigu soo furi weydana, saaxiibkaabaa soo fura. Marka mushkilad male in adeere, degdeg ma jiro, shaydaan baa degdegay. Wixii marka laga soo jawaabun baynu falanqayn doonaa insha Allahu tacaala. Inankaas isaga arrinkiisu halkaasuu joogaya in adeer insha Allah, waayo haddaan wax iskaga tuurtuuro xamaasad iskale amba aan wax kale amba wax iska noqonaysaa un dee tururug, ma garanaysa, taana looma baahna. Arrinkan kale ee aan usoo noqonayo waxa weeyaan dalka reer tolkayna waxaan leeyahay ama dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay in maadeerayaalow wixii aydan hubin inaad maaragtay ka jawaabtaan muhiim maaha. Maxkamad ma taagnin, cid qori kugu haysaa ma jirto. Uma baahnid inaad magaranaysaa ay ka jawaabtid waxaadan u haynin jawaab oo dad kale oo reer Somaliland oo muwaadiniina oo dhiig ku kacsan yahay aad kusii kiciso, muhiim maaha taas. Halkaa magaranaysaa wixii haddaadan garanayn ka landheeray. Halkan inaadeer waxaan Soomaalida waxaa la idhahdaa, dadkeena Soomaalida waxaa aad loogu yidhahdaa inaadeer loogu dhaleeceeyaa waxbay dumiyaan laakiin wax ma dhisaan. Imika wax yar inan iga horreeyey wuxuu yidhi dhagax tuura, wax jabiya, madaxa qabta, celiya qabta. Iyagu inaadeer meel bay dumiyeen, muxuu haayey bahashii. Imika dadkii hal sano kadib dowladihii deriska la ahaa sida Somaliland, boqortooyadan Puntland, maxaan ku rahdaye, federaalka hoos tagaysa, Etoobiya, waxay ka muujinayaan walaac badan meeshii. Hadda waa laisku tago durba, waxaa laleeyahay jabhadda halkaa gashay waa in aan qoosin meelna ka haysan hubkaa sidii looga soo aruurin lahaa, waa in filowgeed la galo, because inaadeer waxaa la yidhaha ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Markii hore maadaama xaggan ay magaranaysaay meeshoodii anigu aanu khaldanayn oo meeshoodii loogu tegay, dadkaas markay yidhahdeen idma rabno, qalad weyn bay ahayd. Nimankii Harti ee boqortooyada Puntland haystayna waxay is yidhahdeen dee hartinimo
Dee ugaas, falaqayntu maxagga Dhulbaantay ahayd? Islaantii waxay rabtaa inay mawduucii bedeshee.
hartinimo kusoo Hartinimo kusoo iska caadi meel walba way galaysaa.
Ma ma waa iska caadi, waa iska caadi gabadha.
Dhinac walba gashay.
Waa iska caadi gabadha, waa iska caadi, waa iska caadi.
Meel walba waa la gelinayaa Soomaali meeshii.
Waxaan qabaa macnaha Haweenku eeg, haweenka Soomaaliyeed wixii iyagu ay qabaan waan dareensannahay. Qof kastaaba qadiyad buu leeyahay, wuxuu difaacanaya deegaankiisa, nasabiyadiisa. Iyadoo ay taa tahay, haweenku waxay marinayaan ha mariyaan. Ma muhiim qabowga kule waa muhiima.
Waa sax weeyaan, waad mahadsantihiin adeer. Aad baad umahadsantihiin. Marka waxa weeyaan in adeer nimanka Hartida Puntland waxay u soo gurmadeen walaaladood, hubkana iyagaa la qabtay runtii, iyo waxaan yaree dee meesha orordaye adeerkood markii horeba ka tegey. Marka inaad iyagu waxay filayeen in jiida la geeyo calanka Puntland, ma garanaysaa? Ilan meeshan iminka qarnigan war in adeer gurayo maxaad ka wadaa?
Maya, dhib male, dhib male kasaas.
Waar xidhde baasha in adeer mucodka.
May waa gacanta iga dhacdo, waa la sii daa, raalli ahow.
Dee ilma adeerayaalow, dhinacaana maxaa xaggan xagga khatar baa ku timi leh. Marka waxa weeyaan in adeer marka inamadii nimankii caalamka imika 2024-ka la marayo, in adeer si siyaasad iyo system shaqeeya ma shaqeeyo, qabiilku ma shaqeeyo, ma garatay? In adeer isirku ma aad uma maxaan kule waxay markay Puntland calankeeda halkaa geeya yidhahdeen, waxba idinkama faa'iidaynay leene, si aan wax kala faa'iidaysano Puntland calankeedu ha shaqeeyo, anaguna dee dal iyo dad aan idiin hayno. Intaa Soomaaliya dhinac u kala dhacayso ee Soomaaliya iyo Somaliland si uun u kala dhacaya. Marka nimankana way diideen oo way ismahadiyeen oo way ka dulboodeen oo Banaadir bay u tegeen. Marka in adeer arrinku waa qasan yahay. Jabuuti buu u cararay.
Su-aal baan jecelahay inaan ku weydiiyo.
Niyarasig ogaaso in badan baan qolkaaga wax badan ka dhegeystay.
Dabcan
Isag in adeer maanta isqaawiye. Marka waxa weeyaan
Ma qof kasta su-aal baan weydiinaynaa ee dhegeyso walaal, dhib male. Waxaan qabaa insha Allah waxaad haysato hayso, gar iyo gardarraba gidaarka xaji ku dhajisto. Dee dadkaad la hadlaysaa waa bini aadam, waa bashar, waa Soomaali weliba. Waa waxa weeye qabyaaladda
Dee in badan baa anigaba in adeer in badan baa lay sheegaa moogta idoor haddaan ahay badan baa horta lay qaniisiiyay yar qaniisiinayaa moogtahay.
Waxaan ku weydiinayaa dhib male, waad qaadanaysaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiin, waan ku siinayaa, waad soo afmari doontaa. Su-aashaan ku weydiinayaa ee Soomaali isma rabto, adiguna waxa weeye goobjoog baa u tahay, ma tihid gabadh yar oo iminka waxa weeye dabcan dee gashaanti ah oo waxa weeye qaangaadh ah, gabadh majuura oo dhammaystiran oo waxa weeye u joogtaa xaaladaha ka dhacaya Soomaaliya guud ahaan wax ayaa tahay. Ummadani waxay ku nabadgali kartaa, ay ku kala tegaysaa qolo kastaaba inay erigooda gooni u karsadaan. Waa sida solutionka ee xalka ku jiro, iyadoo ay taa tahay in qolo kastaaba ay goonidooda u fadhiistaan oo ay dhergooda gooni u karsadaan. Mar haddii la diiday in la wada noolaado oo la qurxiyo nolosha, aragti nooceed ka qabtaa oo aduu isaaqnimadaada aad aaminto, gadabursigu gadabursinimadiisa aamino, daaroodka ama hartigaas hartinimadiisa aamino, maana ku cuntameyn adiga?
Walaalow ugaasoo waada og tahay in badan baan halkan ka hadlayay, in badan baan lahaa qof waliba wixii uu ra'yigiisa iyo wixii uu aaminsan yahaa haysto, laakiin siyaasaddanan maanta wadaa qudheedu halkaasay soo gelaysaa inaanay Soomaali dusha iska saarnayn, inay israbinaynin, isirku xataa shaqaynaynin baan yani ka wadaa. Marka nimankani inaadeer waanigo yani waxaan ka yani waxaan ka daweynayaa inaanay odhanin hartibaa iswada wadato oo Puntland baayo maxay ma garanaysaa. Marka inaadeer anigu taan wada waxa weeyaan ay tahay imaka aan inaan caddeeyo, because nimankan reer galbeedkii wax badan ma oga mogtay, barigu way is ogyihiin mogtay, hoostaas iska ogyihiin. Marka inaadeer taan doonaya inaan caddeeyaan bayaamiyo waxa weeyaan ma tarayso inaadeer wax yaroo ma garanaysaa sheeko yaroo ma garanaysaa idooro waca waxaas wax ma tarayso. Siyaasaddaa laga sheekaystaa inaadeer waa 24 hadda. Marka waxa weeyaan inaadeer imika dowladihii deriska la ahaa waxay muujinayaan werwer bay muujinayaan, ma garanaysaa. Puntlandna waxay tiri inaadeer haddaanad iga mid noqonaynin kusoo halkan dee kuma soo dejinaysid, muxuu ahaye, alaabta kan lama soo degaysid dee meesheedan cashuur la-aan bay rabaan in loogu soo dejiyo. Isir ahaan ma shaqaynaysa, siyaasad baa shaqaynaysana meesha la soco. Marka in adeer waxaa laga sheekaysanayaa nimanka maafiyada ah ee hubka gacanta ku dhigay ee halkaa jabhaddaa yar in magaranaysaayey xitaa hubkii ay gacanta ku hayeen khatar uu ku yahay dadkii ariga iyo geela la joogay miyiga in laga soo qaqabto weeyaan. Islaan yaroo Maraykan joogtaa lacagay soo bixisana inaadan ciidan ma kafaynayso, mana sii wadayso, dhaqaalo meel ka soo galo iyo kabitaan kalena ma jiro. Puntlandna inaadeer dee intay nafta ku simi lahayd, intay naftu kasii baxaysa ku simi lahayde, dee iyagaa walaaladoodna diiday. Markaa inaadeer boqortooyadii Puntlandna soo jeesatay, Somalilandna de waa intii rabto meelaad rabto roobma kugu eri. Anagu mabaanaan rabin inay walaaladood soo arkaan baabanu rabnaye, dee iyagii baa diiday inaadeeroo ismahadiyey oo ka dulboodo Banaadir u ordaya. Ninka halkaa fadhiya maanta Banaadir u sheekaynaya, Banaadir u hadlaya, dee nintiisii ka hadlaya maa maxaad inaadeer u leedahay? Markaa qof walba tiisa ka tasho. Soo kuwan Banaadir u ciyaacaya maa kuwan weli xitaa eeg wixoodii mabay 40 bixinba. Waxa markaad 40 bixiso xitaa labadood sano joog, laakiin ma garatay. Kaa inaadeerow inoo deji ugaasow, adigana ayaanta waa kuu yara jeedaa. Dee Awdal way hadashay runtii oo dee odaygii waad hirgeliseen, mucaaradkii Somaliland way yaraa rugrugmanayaan. Dee anigana in adeerow waxaan u baahanahay jabhaddan yaa ka madaxa? Khadra Xayd. Khadra Xayd way badan tahay. Ma garatay? Khadra Xayd way badan yihiin.
Malaha waxa aad iyo aad aad buu badan yihiin.
Marka arrinku waa sidaas. Nimankii dee meeshan jabhaddan hogaaminayay, ninkii madaxda u ahaana dee waxoogaa waa magaranaysaa hala soo ciyaarsiiyaan leeyahay. Inaadan waa ku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay dee cafis iyo musaamax in yaroo siyaasadoo laydin fahansiiyey unbay ahayd oo aan lahaa nimankaa meesha yacayo laba buurood dhexdood baad ku jirtaa ee cid waxaad ka faa'iidaysaa inaadan ma jirta ee ahay waas mahadiseene maakhirnimada dadkanaad ula imanaysan intaad ka daysan tiinii wato intii yarada lacag intii yarada hube waa waray lagu soo ururiyey baa dib laydinkaga rabaa in la ururiye.
Iyo TikTok iyo telefoonada yarada TikTok islaama iyo miyiga jooga loo qaybiyey iyo dadkiina afxumadii kala fadhiisan ladiine. In maadeerayaalow, isdejiya, shaydaanka iska naara. Reer galbeedkani weligiinba haddaad kukujisaan iyo haddaad kugujisaanba, iyagu inaadeer waa idinka ilbaxsan yihiin, waa dad waxbartay oo aqoon leh. U malayn maayo meel ay dabada geliyaan ilaa ay helaan inay sidiina iska yacyacayaan. Marka in maadeerayaalow isdejiya, dee xaaladdu way fiicnaan doontaa insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya inaad ciyaal yaryar baan meel magaranaysaa kasoo aruursanayaa ee waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantay, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khayr baan idin rajaynaya.
Qof kasta soo qaatay.
Ugaas Samatrow.
Anigu maligii soo hordhig ugaas.
Usuga bal, Ugaas Samatrow.
Qof kastaaba waxa weye 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo kusoo koobo. Aad iyo aad.
Aniga miyaa Ugaas Samatrow?
Anagu hal saac baan kubadda geysanayna
Imika gadaal ka soo gasho, waa lagaa soo horreeyey, nimankana kaa soo horreeyey ha qaataan, isugu waa ku siinaya degdeg, wax wanaagsan maaha.
Ah, bes.
Guray baa kaa soo horreeyey walaal. Cumar, guri baa kaa soo horreeyey, guray baa 4 daqiiqo qaado.
Horta waa idin salaamay, aad baan salaamay, waa idin salaamay dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha haddeertana waa iga qoslisay, GT6 ugu qornayd waa iga qoslisay. Gabadhaasna waa iga qoslisay, ma garatay? Waxay Puntland bay iga soo warramaysay carraarta calooshiisa dhexdiisa.
Guraygu markaa ma gabadhi degtay buu u jawaabayaa?
May, ma jawaabay anigu, gabadha waa walaasha weeyaan.
Si aan wax kale ka hadal.
Adoo aragtidaada qaadada gabadhan Darwiish baad udayn doontaaba wixii gabadhaas ay maraysay.
Maya, gabadha u jawaabi maayo anigu
Adiga aragtidaadu maxay tahay?
Aragtidayda soo maaha arrinta ninka la yidhaha Maxamed Abiib, soo maaha waxa meesha yaallaa iyo hawshiisa? Ma hawl kale lagu hayay meesha? Maxamed Abiib, ha, Maxamed Abiib waa la xiray, waxaana xiray maamulkii uu ka midka ahaa ee uu ka shaqaynayey.
Intaas laga hadlayay.
Maxamed Abiib ideology ahaan waa nin aaminsan Somaliland, qoys ahaan laakiin reerkaa waaya, reerkaa Gudabiirsa ee gobolka Awdal dega waaya, laakiin qadiyadda Awdal State isagu nin aaminsan ma aha. Haddii waxa ay tahay qadiyadda Awdal State buu aaminsan yahay oo loo xiray, waa weji kale. Haddii laakiin nin Somaliland aaminsan oo isla Somalilantii aaminsan qadiyadeedii, laakiin sida loo agtigaraynayo, ama Kulmiye ha ahaato oo siyaasadooda uu criticize gareeyo, ama Wadani oo isagu mataqaanaa uu ololeeyo ha ahaato.
Garaaca shaashadda 50-ka ku tuura insha Allah.
Marka wixii weyn saa u kala socnaada mogta. Ninkan horta principal Awdal State ma aaminsana, laakiin wuxuu aaminsan yahay qadiyadda Somaliland buu aaminsan yahay. Qoladan mataqaanaa ishag hadda xukunka haysatana ee Kulmiye la yidhaahdo ama Wadani ha la yidhaahdo, labada qoloba waa laba nin oo Isaaq ah, ama magac waxay rabtaan ha kala sheegteen. Isagu marka qoladan hadda haysataa waxay u arkaan inuu ku yahay target, waxay u arkaan in uu mataqaanaa ishag siyaasadooda uu target ku yahay, oo gobol ay ku xisaabtamayeen ama number ay ku xisaabtamayeen in uu uga ololeynayo xagga kale saysan xukunka u qabsan. Marka saa la ajligeed codkii ay ku xisaabtamayeen, isaguna maadaama uu supporters badin uu haysto oo ku leeyahay gobolka, si uusan codkaasi uga dheeliyin, waa mataqaanaa isha waxay u arkaan inuu target ku yahay. Marka muddooyinkan dambe oo dhan hadalladiisa way daba socdeen. Maalintii uu yimi meesha la yidhaahdo Awdal Borames uu yimi, dhallinyaradii soo baxday ee isaga soo dhoweeyey, ee marna gobol ahaan u soo dhoweynayey, marna u soo dhammaynayay nin in adeerkooda lagu tacadinayo, iyo isaga speechkii meesha uu ka jeediyey iyo dadkii akrinayaan, dadku waxa ay dadkii meesha yimi waxa ay rabeen inuu ka hadlo iyo waxa isagu uu ku hadlay, dee wax is akrinayaba maba ahaynba. Dhallinyaradu waxay dadkii meesha yimi waxay akrinayeen, markaad aragto muuqaalkooda, xataa astaamaha Somaliland dhinac bay iska dhigeen, dhinac bay iska dhigeen. Waxay islahaayeen waa maanta wuxuu ku dhawaaqayaa Awdal State ama rabitaanka shacbiga, laakiin wixii meesha uu ka akhriyay totally waxay
Waxaan isweydiinaynaa macnaha sababta loo xidhay maxay noqonaysaa? Waxaad ka dhawaajisay ninkaasi waxa weeye nimankaasi la haystay ama la socday. Marka marba haddii uu taageero u yahay oo mabaadi'dan ama nidaamkan Somaliland isku magacaabay uu taageersan yahay, sababta loo xidhi karaa maxay tahay marka?
Sababta loo xiray waxa weeye meeshii waxaa timid siyaasad. Siyaasadda taa waxa weye xisbi baa haya meesha. Xisbigaa hayaa wuxuu rabaa inuu ku soo noqdo siyaasadda oo mar labaad hogaamiyo. Xisbi kalaa ka soo horjeeda oo 30 iyo dhowr sano laga ilaalinayo xukunka.
Nimankii marka ay ka ilaalinayeen xukunka buu ninkani u ololeynayaa, wuxuuna rabaa gobolkii ay ku xisaabtamayeen inuu cod mataqaanaa inuu codkoodii ka leexiyo. Saa la ajligeed wuxuu ku yahay fallaadh. Fallaadhaa marka waa inay iska qabtaan, way iska qabanayaan. Waxa meesha yaalla waa taas. Waxa weeye isagoo Somalilantiya buu haddana mansabka nimankii hayay wuxuu ku noqday against.
Aad baa umahadsanta walaal.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kan sida waa ku socday.
Soo dhow, gabadhaasi qaado.
Anaa qaata miyaa?
Aad iyo aad.
Wararta waa idin salaamayaa, ugaas, adii asxaabtaada inta kor saaran, inta hoos joogtaba.
Salaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa Maxamed Abiib baa laga hadlayay miyaa?
Aad iyo aad.
Dee Maxamed Abiib in laga hadlaba maba ahaba. Maxamed Abiib waa nin raga, waa nin xiniya badan, waa nin geesiya, waa nin fahansan
Rag baa xabsiga loo sameeyey baad leedahay.
Waxa uu doonayay, wuxuu diidayay waa nin garanaya, laakiin de nin reer le ma aha. Qofkuna hadduu keligii yahay uu tal waaye yahay, dee waqti layskagama lumiyo. Maxamed Abiib maxaan u qaban karnaa annagu? Tolba ma lehe. Maxaan de isagii reerkiisba waa forsal, waa iib. Badoodii baa iiba, berigoodii baa iiba, codkoodii baa iiba, laysku reer dhalo laysku haysto ninkaasi ka noolyahay. Asxaabilkaafa maxaa laga hadla? In laga hadlaba maba, xitaa waa xaaraan in laga hadlo. Anugu ma aaminsana ina Abiib in laga hadlo, ina Abiib in laga hadlo ma aaminsanaani. Absolutely in laga hadlo xaqba maba aha.
Aniga yarisugo may islaam.
Muud naga galnay oo de waana la siiyey, waana la siiyey. Meege maxaa khaldan? Hiid kuu gaadhay kanama samaroon baa mise waysaaq? War iska gal muud neo go fucking muud. Maxaa khaldan? Khasab baa in Abiib in laga hadlo? In Abiib ma istaahila in laga hadlo? Maxaa ama nin keligiisa Soomaali ka hadlaysa? Reerba ma lehe. Dabkii baxaya dab lagu darsada.
Waxaa leedahay reer weyn kama dhalan miyaa baad leedahay? Reer weyn kama dhalan miyaa?
Inaadeer muud, inaadeer muud kale waa nin maxay maxay idinla gaadhaya.
Adiga nogala gaadhaysa markaa baash barina yarisugo.
Inaadeer muudka dee ugaas waad siisay, ma hadlaa de? Maxaa khaldan?
Hay hay.
Waxaan qabaa war muudka noo gal. Waxaan qabaa darwiishay. Waxaa la yidhi diigdiigan maayo gafin adeer, waa laga dambeeyaa. Waxa weye ha noqonin astaantii qof dadka doqmaha ahaa oo yeela.
War gaf maahe annaga Falastiin baa nala lahaa shalay. Gaf maaha inaadan dantiinaan wadnaa.
Waa la siraadaa, laakiin waxaad tidhahdaa shakhsiyadiisa ka hadal, laakiin dee reerkayga noo daa, tumbaraac ka daa.
Shakhsiyadiisu Maxamed Abiib waa shakhsiyad wanaagsan, waa waxa weye nin islaama, waa nin waxa weeye garyaqaana, waa nin xalaala, waa nin runta iyo beenta kala soocan tahay.
Hay, waxaynu ka hadlaynaa innagu maadaama uu ninkaasi nimankaa la hayay oo waxa weye nimanka aad iyo aad, markaa maxaa loo xidhayaa dee?
Waa nin xaqa ka hadlaa.
Muxuu sameeyey marba haddii ay dabcan isku aragti yihiin nimankan SNM?
Horta aan isdhegaysano walaa, listen. Inuu nin wanaagsan yahay, nin xaq iyo baadilka kala saara, nin xuquuqda bini'aadanka u dooda, nin warkiisu cad yahay, nin karti badan, nin geesiya inuu yahay, micid baa isku haysa? Ma Soomaali baa taa isu haysaa?
Haye.
Dee ninkii tolba male, waa tolwaaye. Haddaanu haddaan hadallo nidhaahno war Samaroonay ninkiini maxaa laga damcay, waxay ku leeyihiin ahwana waa la xidhay, dowladdii baa xidhatay. Dowladdii waxayba aaminsan yihiin inay dowladi jirto, maba aaminsanaba. Ninkii Abiib la diriirsanaayu lahaa anigu SLM baa tihiin, idinma aaminsani, 700 oo reerkayga abaa dila shilay ku disheen. Maanta iyagii baa farda ku dhaweynaya, u niikinaya wiilkoodii keliya, cadaaladoodii xaqooda u doodayna ma dheero dhex dhigay. Iyagiina geel bay u qalayaanoo way u niikinayaanoo faras bay ku wadaan. Ma garanaysaa meeshuu Maxamed Abiib lahaa dadkaygaa lagu xasuuqay, dilayba awr ugu qalayaan. Ma waa dadkaasaan la hadalaa anagu markaa?
Aad iyo aad, aad baa umahadsantahay, laakiin dhinaca kale waxaan eegi doonaa, waxa u kici doonaa 10 sano ka hor sidii ay Sool ama
Maya ugaas weyn qodobka Maxamed Abiib halkaasaan kaga hadhayaa ee dambe ka hadla aragtidayda mise hadalkayga idin dhibaya?
hadda may waxaan isweydiinaynaa eega matalan waa wax la diido mayana walaal, waa wax la diido, wax wanaagsanna ma aha. Bal dhinaca kale waxaan istaagi doonaa annaga dee horta xabad ba cidinooguma darin oo annagu annaga isdilayna. Waxa weye nin walaalkii dilayaa qaylo ma leh. In aragtidan baxaysa iyo waxaan muuqda aad ka hadashaan xaq baa u leedahay. Bal ka warran walaalay dhinaca kale nimankii Harti ee Dhulbahantay ee xabadda la iskugu dhiibay ee ruux nool jarayey iyo annagu see waxa u kala sokaynaa talow? Teebaa guriga weyna.
Horta bal Horta inaad waxaad isku daydaa aragtidayda inaadan igu caburin oo aan hadlo. Anigu intaasaan ba idinkaydii kaga tegayaa ee hawl kalaan ka hadlayaa ee meega maad iga baxdid laan dheere.
Ku soco way.
Anigu markaan Samaroonay sidaa idinla hadlay, run baan idiin sheegaya, khaladkiinaan idin tusaya, inaad saxdaan idinkaa laydinka rabaa.
Jooji inaadeer gabadhay samaroonayda naag No, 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 ma galayno dee, ma galayno.
Ma ila hadli Idinkaa Muuse ku daray liin baaba TikTok dadka liin ugu qooshisaane.
Ma galayno, ma galayno. Daraawiishey, daraawiishey, ma galayno.
Oo TikTok baabad liin ugu qooshisaa naa balmuud naga gal qurxay.
Nayaa.
Waa iska eegata, eeg, waa iska qafataa gabadhani, eeg, dhegeysan adeertay.
War way kaftamaysaa.